Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ummadda iyo macaamiisheedaba la socodsiino qiimo dhimis aan u samaynay Ramadaanka awgiis 10-ka maalmood ugu dambaysa, si dadku ay uga faa'iidaystaan. Alaabta aanu qiimo dhimista ku samaynay waxaa ka mid ah baastada number one-ka ah ee 10-ka kiilo ah, kartoonkii waxaanu ka dhignay 99 karoon. Baastada makarooniga ah noocyada badan u qaybsan ee 3-da kiilo ah waxaanu ka dhignay 29 karoon. Digaagga 5-ta kiilo ah ee bacda ku jira ee soo dadku u yaqaaniin lugayaraha waxaanu ka dhignay 129 karoon. Qiimo dhimistaa waxaanu u samaynay in aanu macaamiisheedu ay ka faa'iidaystaan wax allaale iyo wixii aanu qiimo dhimis ku samayno. Intaas in ka badanna way imaan doontaa. Waxaanu kaloo qiimo dhimis aad u weyn samayn doonaa xilliga ciidda ama wiigga u dambeeya Ramadaanka. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagu sameeyey dukaanka qayb ka mid ah oo ah qaybta kareemada iyo dharka, iyana Ramadaanka iyo ciidda awgeed oo alaab aad u badan ay timi, waxaanu ku samaynay qiimo dhimis aad u weyn. Xataa alaabta qaar baa waxaanu ka dhignay inaanu ka dhigno 50%. Qof kasta oo doonaya inuu ka ma taqaannaa ka iibsado dharka ciidda, carruurta, dadka waaweyn, kareemada, dhan kasta waxaa lagu samaynaya qiimo dhimis iyo soo dhoweyn fiican. Na soo booqo, annana aanu ku soo dhoweyn.